Boqolaal askari oo tiro ahaan aanan la sheegin inta ay gaarsiisan yihiin oo Itoobiyaan ah ayaa maanta lagu daabulay deegaano hoostaga gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhawaada saaxiibeel, wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka bilowday gobolka Gedo, deegaanada weliba ay gacanta ku hayaan kuwa taageersan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo wararkii ugu dambeeyay halkaasi ka imaanaya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii uu muuqaalka soo garto, share garo, saxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose faalladan aragtidina ugula wadaaga. Mar kale soo dhawaada. Sawiradan idin muuqda waa ciidamo Itoobiyaan ah oo soo dhaafay xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaar ah gobolka Gedo xuduudda Itoobiya uu la leeyahay. Waxaana ciidamadan tiro ahaan ilaa iyo hadda aan la ogeyn inta ay yihiin, laakiin dadka deegaanka waxa ay ka bixinayaan xogo kala duwan. Waxaana la sheegay in ciidamadan maalmihii lasoo dhaafay tababar xoogan uga socday gudaha wadanka Itoobiya, waxaana la sheegay in ay taageero u yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo mar hore la sheegay in Itoobiya uu gacan weydiistay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee ka dejisay deegaanka Raaskamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Ciidamadan waxaa la sheegay inta ay soo gudbayeen ee xuduudda gobolada Gedo iyo sidoo kale Goday in ammaanka xuduuddaas si weyn loo adkeeyey, oo weliba gaadiidka kuwa loo yaqaano amaba kuwa waaweyn ee ciidamada lagu soo daabulay, iyaga oo weliba keligooda ah, hubkoodana la sheegay in saacadaha soo socda laga dejin doono gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyada oo weliba diyaarad amaba gaadiid kale lagu keeni doono. Sidaan xoguhu ka helnayna, waxaa la sheegay qayb ka mid a ciidamadan in durbadiiba gudaha garoonka Doolow la geliyey, oo qaarkood laga yaabo in loo qaado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo difaacii ugu adkaa ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yaallo. Sidoo kale wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan ciidamadan in la geyn doono deegaano ka mid ah gobolka Gedo ee dowlad goboleedkaas, halkaas oo ay kaga hortegi doonaan ciidan kasta iyo cid kasta oo ku wajahan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la sheegayaa in gaadiidkooda la keeni doono oo weliba loo dhammaystiri doono iyo hubkooda intaba, maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamo aada u tiro badan, ilaa iyo haddana aanan la sheegin inta ay gaadhsiisan yihiin. Duurnimadii maanta ilaa iyo saacadan aan idinla hadlayno ayaana lagu soo daabulayay gudaha gobolkaasi Gedo ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Ilaa iyo hadda lama oga Itoobiya sababta rasmiga ah ee iyada oo weliba ka baxaysa Soomaaliya sanadkan 2024-ka bishan December dhammaadkeeda haddana ciidamo cusub ay u keenayso gobolka Gedo ee dowlad goboleedkaasi, inkastoo meele ka mid ah amaba gobolkaasi ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo weliba kala taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii kusoo kordhase barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, oo idinka ayaa noqon doona dadka uga horreeya ee xogahaasi hela.